Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aansatay inay kiisaskii lamaanaha ay soo afjarto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaartay kiiska lamaanaha ka tirsanaa Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo muuqday maxkamadda. Maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay Xafso Maxamed Macalim oo gacanta ugu soo dhigay dhowaan, iyadoo ay u socoto degmada Ceelbuur oo ku sugnaa saygeeda Abshir Aadan Maxamed. Sii daysmaha lamaanaha ayaa timid kadib markii Abshir Aadan Maxamed uu arkay xaaskiisa ay saaran tahay maxkamadda ciidamada, taasi ay keentay inuu go'aansado ka soo baxo Al-Shabaab inuu isku soo dhiibo dowladda. Abshir Aadan Maxamed oo garabkiisa taagnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu ku faraxsan yahay go'aankii maxkamadda, wuxuuna farin u diray saaxiibadiisa ku jira ururka argagixisada ama Al-Shabaab. Hadalkiisana isagoo faraxsan uu maxkamadda ka jeeday, go'aankiisana wuxuu ahaa sida tan.
Nolol fiican oo dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadaada waa la siiyey, waana ku faraxsanahay marka dowladda.
Wuxuu muujiyay dareen farxadeed ku aadan hadalkiisana wuxuu ahaa: "Waan ku faraxsanahay siday maxkamadda noo sharaftay aniga iyo xaaskayga oo xornimada noo siisay. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ka qayb qaatay dowladda wanaagsan iyo soo dhoweyntii quruxda badnaa eena noo sameeyey iyo sidayna noo siiyey fursadda dowladda ay markaasi aan ugu soo hormuuqano." Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dhameysay lamaanaha kadib markii ku dhawaaqay taageerayaasha guurkooda haatan la qorsheynayo, waxaana sidaas lamid ah dhankooda taageero gurmadka ama gurmad deg deg ah ka helay lamaanaha wasiiro, xildhibaano ku sugnaa maxkamadda ciidamada, kuwaasi oo lacag ku wareejiyey lamaanaha si ay ugu dhamaysataan guurkooda. Abshir waa nin dhalinyaro ah, wuxuuna markaasi la mariyey dhibaato fara badan oo ku sugan xagga Al-Shabaab, inkastoo uu dowladda uu garab buuxo ka helay. Ugu dambeyntii, kiiska lamaanaha ayaa noqday kiiskii layaabka badnaa oo kasoo hormuuqdo maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana kiiskan ahaa maalmihii lasoo dhaafay mid si weyn u qabsaday hadalhaynta baraha bulshada. Dhegeystayaa, si toosaa nagu socotaan barnaamijka Ola Media, ismaamulka magaalada Mandheera.